Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shir jaraa'id qabtay ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka, isagoo ku dhaleeceeyey in ay cunaqabateen saartay maamulkiisa. Wuxuu sidoo kale fariin u diray hay-adaha gargaarka bixiya. Waa ka shaqaysataa dalkani, waa federaal. Waxaan rabnaa in maamul kasta uu xuquuqdiisa si toos u helo. Haddii la yidhaahdo wax kasta anagaa mas-uul ka ah oo anagaa maamulayna, wadanka dhan ciriiri ayuu galaya, ayuu yidhi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay siyaasadeysay deeqihii iyo gargaarkii loogu talagalay Jubbaland, wuxuuna codsaday in maamulkiisa si gaar ah loola macaamilo halkii dowladda federaalka loo marsiin lahaa. Axmed Madoobe ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka, isagoo ku dhaliilay inay dalka u horseedeen burbur, islamarkaana ay siyaasadeeyeen wax kasta oo muhiim u ahaa shacabka iyo qaranka. Xuquuq kasta oo aan lahayn waxaa leexsatay dowladda federaalka. Ilaa inta dowladda Soomaaliyeed laga helayo, ma doonayo hay-adaha gargaarka iyo deeqahana lasoo marsiiyo dowladda federaalka. Waxaana laga dhexeeya ma jiraan, umana aqoonsanin in dowlad Soomaaliyeed ay maanta Xamar ka shaqeyso, ayuu yiri Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambeynna, isagoo fariin u diray hay-adaha iyo ganacsatada ayuu yiri: cid kasta oo maalgashi sameynaysa Jubbaland waxay diyaar u tahay inay la heshiiso, ruqsadaha siiso, kalana shaqeyso wax kasta oo ay daneynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cunaqabateyn toos ah saartay Jubbaland kadib markii uu qarxay khilaaf xoogan oo labada dhinac soo kala dhex galay, kaasoo gaaray heer gacanka hadal ah. Axmed Madoobe ayaa maanta qiray in uu cunaqabateyntaas saameyn ku yeelatay maamulkiisa.